Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maanta xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah maxaa ka socda gudaha caasimada maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, idinkana idinka qarsoon. Shirka dhex maray maanta guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka SSC Khaatumo iyo weliba xildhibaanadii ka yimi dhankaas iyo magaalada Muqdisho muxuu yahay? Maxaase la karkarinaya? Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa kuula wadaago. Koobkaaga shaaha horay usoo qaado, soona fadhiiso. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, fadeexad weyn ayaa ka dhacday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gacan ayaa maanta la isula tegi gaaray. Ugu dambeynse waxaa go'aan lagu gaadhay in mooshin laga keeno isla gudoomiyaha baarlamaanka. Bal iyadana xogtaas iyo fadeexadaas iyo waxa ka dhacay meesha iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo oo aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranay inta dhimatay inuu Alla naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba waa marka koowaade, waa 19-ka bisha afaraad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Soo dhawaada. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Maxaa ka socda gudaha isla caasimadaas? Waxaa shir yeeshay guddida joogtada ah ee baarlamaanka SSC Khaatumo iyo weliba xildhibaanadii ka yimi dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warka oo kooban ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, kadib ayaynu falanqaynta isu soo noqon doonaa. Guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa maanta kulan kula yeeshay dhismaha golaha baarlamaanka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Warsame Qowdhan iyo weliba xildhibaan kale Sahara Bundubte oo bulshada SSC Khaatumo ku matala dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Guddida joogtada ah ee baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa ka koobnaa lix xubnood oo ay ku jiraan gudoonka baarlamaanka ama gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga hadlay difaaca doorashada qof iyo cod iyo weliba danaha siyaasadeed ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale mas-uuliyiinta heer federaal ayaa xusay in maamulada dalka Soomaaliya ay dhammaantood muddo dhaaf yihiin, islamarkaana loo sameeyey muddo kordhin si ay uga suurtowdo qabashada doorashada qof iyo cod. Geesta kale, xubnaha heer federaal ayaa xusay in xukuumadda iyo baarlamaanka SSC Khaatumo ay isku dan yihiin oo ay si dhow u wada shaqaynayaan. Sidoo kale waxay xuseen in ciidanka booliska iyo asluubta SSC Khaatumo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ballan qaaday xuquuqdooda, islamarkaana ay tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna booriyeen qabashada doorashada qof iyo cod oo ay ugu horeyso tan golaha deegaanka, laguna dadaalayo sidii deegaanka looga hirgelin lahaa. Dhanka kale waxa ay isdultaageen qodob ay ugu yeedheen faragelinta siyaasadeed ee golaha dhaqanka sare ee isimada deegaanka. Waa sida ay hadalka u dhigeen oo ay sheegeen inay wacnaan lahayd inay ku gaabsadaan ka shaqaynta dhinaca dhaqanka. Golaha joogtada ah ee baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa dhankooda sheegay inay ka shaqaynayaan xubnaha heer federaal ku matala bulshada SSC Khaatumo sidii ay dowladda federaalka uga raadin lahaayeen taageerada ciidanka difaaca daraawiishta SSC Khaatumo iyo xuquuqda ay bulshada deegaanku ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, maalmaha soo aadan waxaa suurtagal ah inay xoogaysato dooda in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda haatan talada haysa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen. Haddii aad rabtidna, maadaama waxani waa muuqaal mar kale ayaad ku cesan doontaa, aynu isla jaan qaadno. Waxaa ku sugan gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo xildhibaano iyo weliba sanataro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo beel ahaan ama hayb ahaan ku matala SSC Khaatumo. Maanta kulan muhiima ayay waxay la yeesheen guddida joogtada ah, welibana kulankaas oo albaab.
U xidhnaa wixii laga wada hadlay horay ayaan idinku soo sheegay. Hal mid ayaa ugu muhiimsan, taas oo ah in laysla soo qaaday muddo kororsi ama muddo kordhinba. Xildhibaanada ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in dhammaan madaxda maamul goboleedada oo dhan inay wada yihiin muddo dhaaf oo xilkoodii uu mar hore u dhammaaday. Taas macnaheedu ay tahay in madaxweynaha haatan talada haya ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, loogu daro hal sano. Markay maraso halkaas, bal muuqaalkan aynu wada daawanno. Waa madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo sheegay inuusan hal maalin ku darsan doonin.
Muddo kororsigaa ma ogolinaan. Maamulka aan hogaaminaya anugu, maamulkan ilaa iyo xafiiska waxaa naloo dhaariyay aniga saaxiibaday 10-kii Agost 2023-kii. Maxaa naga haray? Waa naga sii dhammaanaysa haddii Ilahay ka dhigo. Muddo kororsi waa tii Farmaajo.
Runtii kanina waa Firdhiye oo sheegay inuusan hal maalin isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu aysan ku darsan doonin. Isku soo wada duuduub, haddaba maanta haddaba maxaa ka jira filada SSC Khaatumo? Waxaa laga dareemayaa in madaxweynaha haatan talada haya uu mar kale isu soo taagayo inuu yahay musharax. Sawirada halkan idinka muuqda ee laga qaadayo madaxweynaha waa kuwii ololaha doorashadiisa boodhadaha iyo meel kasta lagu dhejin lahaa. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanno, waa isla isaga oo caddeeyey inuu yahay mar kale musharax.
Marka sanadkaasi dhammaado waa tartami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu qaban doonaa shir weyn.
Runtii halkana madaxweynuhu waxa uu ku caddeeyey inuu mar kale u yahay musharax u taagan jagada xilka madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub haddaba, warkii oo kooban oo kabalaaban, muddada hadda u hadhay waqti xaadirkan ayaa ah muddo yar oo koobana, waana sababta keentay in laga dareemo dhinaca siyaasadda, haddii ay tahay muddo kororsi, haddii ay tahay musharaxnimo iyo weliba dhaqdhaqaaqa xoogan ay wadaan xildhibaanadan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo ka hadhay safarkii uu ku yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeynse xildhibaanadii kale iyo martidii kale oo dhan way wada laabteen, ilaa mooye intoodii ayaa soo hadhay. Howlo culus ayay ka wadaan isla gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano isla dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maanta maxaa ka dhacay golaha baarlamaanka? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano. Runtii halkani waa baarlamaanka dalka looga arrimiyo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalin kasta buuq iyo feydh iyo cay iyo qaylo, waxaabad moodaaba meeshiiba sidii suuqii Bakaaraha ayaa laysu caynaya, caagada laysla dhacaya, shaah laysugu saydhaya. Maanta maxaa ka dhacay haddaba? Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xildhibaanka halkan idinka muuqda, Xildhibaan Abiib, waa tii kal hore xilka laga qaaday, welibana sifo bilaa sharciya ayaa looga qaaday xilka, isagoo aan wax dembiya sameyn, wax khaladaada sameyn, ilaa mooyaane inuu fashilay musuq maasuqa xadhkaha goostay ee ka jira dalka ama hadheeyeyba. Taas ayaa lagu raadraacay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay inuu karkaarka u weedaariyo. Ugu dambeynna gacantiisa midig oo ah gudoomiyaha baarlamaanka ayuu ku amray inuu ninkaas aakhiro uu u diro. Ugu dambeynse aakhiro ayaa loo diray. Mooshin ayaa laga keenay isla xildhibaanka in lagu soo celiyo booskiisii. Ugu dambeynse maxaa dhacay? Bal gudoomiyaha baarlamaanku waxa uu yidhi aynu wada daawano.
Daahir, waxaan ku idhi mooshinka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurka iyo xeer hoosaadka.
Waa Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu ku leeyahay haddii aan qabto mooshinkan aniga ayaa sharci darro gelaya ama ku tallaabsanaya ama khalad weyn ayaan galay. Isagiibaa maanta waxa uu iska dhigayaa nin saliimah oo wanaagsan oo sharciga dalka ilaalinaya. Isma oga waxa uu yahayna, annaguna waana ognahay. Ugu dambeyn wuu diiday mooshinka inuu qabto, waraaqihiina wuu tuuray ama recycle binka ayuu ku riday. Ugu dambeynse maxaa dhacay? Xildhibaanadu waxay go'aan ay ku gaadheen inay isla isagaba ay karkaarka ay weedaariyaan, maadaama meesha uu ku tumanayo dastuurka. Haddii aad aragtid guddoomiye siduu rabo u dhaqmaya, waxa uu garab iyo gaashaan u ka haystaa madaxweynaha xilliga talada haya, kuu doonaba ha noqdee, sababtoo ah madaxweynuhu waxa uu doono Isaga ayaa u fulinaya. Welibana ogsoonow, bilaash qofna waxba kuugu fulin maayo. Hadda haddaad tiraahdo kaalay caawi ama waxaan ila waxe, ayuu qofku u baahanaya. Marka Sheekh Aadan Madoobe ganacsi u weyn ayuu ku jiraa. Haddii uu madaxweynuhu dhil u keeno, khasab waa in wixiisa meel loo saara, isagana uu kala tuuraya. Haddaba dalkaas aynu maanta waxaynu ka suganaa dowlad saliima oo rasmiya oo dalka kala xalisa oo guulaysata oo wax kala nidaamisa. Xaaladeedana maanta dalku halkaas ayuu maraya. Haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyadow, idinka idin taallaa sidii aad ka yeeli lahaydeen waxa ka socda gudaha Soomaaliya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.